Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayrta qaaliga magirtuga tacliisa ka jirta nagadaasoo jiraalkeen halabcub haddii daawada nagu cusubtahay soo dhawow. Intaa kadib aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa inoo wadaa barnaamijkii, waa isla barnaamijkii, waa qaybtii dumarka ayaynu ku guda jirnaa, waa Somali Museum. Si kastoo ay ahaataba barnaamijkan waa barnaamij runtii Suldaan Seeraar aad hore usoo aragteen baan jeclahay. Waa barnaamij fanka xagga ragga waxaa ku guuleystay Suldaan Seeraar, xaggii dumarkana waxaa ku guuleysatay fanaanada aan inoo soo wado hordhaceed inaad haysaan. Bal barnaamijka aan toos u gudagalno, bal waa ka barnaamijkii, bal hadda ila daawada oo ila fiirsada.
Bal aan yaro jalleeco gabadha caawa nasiibka u yeelatay abaalmarin sharafeedda heesaaga sanadka waa gabadhee. Bal aan yaro jalleecno, waa tuma?
Bal aan yaro jeleena waa tuma, waa tay ahaan lahayd ha socoto. Bal yaad qiyaasaysaan? Balse fanaanadan la sheegi raba imika, hadda imika ka hor dhici mayne oo cusub baynu ka dhiganaa life soconaye. Fanaanadeennan maahaane, bal laba fanaan ama saddex fanaanood saadaalin lahayd booskaa inay imanayaan xagga dumarka, yaad ka dhigi lahayd ama yaad u malayn lahayd? Bal xagga hoose commentiga nagula wadaag.
Dhinaca warqadda ayaan eegi doonaa. Waa tahay, caawa dhinaca gabdhaha heesaada sanadka waxaa heshay fanaanadii la hollin waaye ee codka quruxda badnayd ee ay dadka Soomaaliyeed sida aadkaa u jeclaayeen. Waa tuma? Waa Hodan.
Hodan Cabdiraxmaan, waana dhal fanaan. Si kastoo ay ahaataba intay dhal fanaan tahay buu fanaano sii qabaa, markaasuu fanaan mise fanaan mise fanaaniina soo wadaa. Waayahay, si kastoo ay ahaataba heesta sanadkan iyadaa ku guuleysatay, heesta sanadkay ku guuleysatay inay noo soo bandhigaan baan jeclaan lahaa. Meesha sacab baa isqabsaday. Markaa heestii sanadka buu yidhi. Sidoo kale markaa wuxuu ka waday fanaanada sanadka ayuu ka waday baan jeclahay. Marka heestii sanadka ma anigaa mooday mise saasuu yidhi? Hadduu heestii sanadka uu yidhina, heestu ma heesta ay ku guulaystay maxa weye soo dadaal iyo soo dadaal. Dadkana waa iga kaftan, hambalyaan ku leeyahay, aynu ku soconno. Miyaanad soo socon? Soo socodee Hodanay kumee.
Waa tahay.
Dadka meesha lagu wada marti qaaday imika waxaa si toos ah usoo istaagtay masraxii lana guddoonsiinayaa Hodan Cabdiraxmaan, halka uu Suldaan Seraar isaga uu ka maqnaa uu ka ahaa qaayib, ciyaaryahanul qaayib ahey, laakiin iyadu maaha qaayib, way taagantay, way joogtaa.
Waa tahay, inkastooy dad badani isleeyihiin hodannadu waa badan yihiin, imise hodan ayaa jira, hodanna iskuma jiraane waa
Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waayahay, haddaba Hodan Cabdiraxmaan Dheere baryadana dareenkeeda iyo hadalkeeda aynu eegno.
Sideed u aragtaa abaalmarinta caawa?
Wallahi way igu kadiyeen.
Wallaahi si wanaagsan baan u arkaa. Haddaan anigu Hodan ahaan halkee booskeeda aan taagnaan lahaa, si qurux badanna waan u arkaa. Idinkana aad baan idiga mahad celinayaa. Barnaamijka noocan oo kale ah runta marka laga hadlo waa barnaamij aan xitaa wadamada gudahooda laga samaynin oon lagu dhiirigelinin dadka talentiga leh. Way u baahan yihiin dhalinyaradu barnaamijyada noocan oo kale in loo sameeyo meel kastoo ay tahayba, ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdishoba ha noqoto, tusaale ahaan Somaliland ama Soomaaliya halkay doontaba ha noqotay. Baa laga helay meel aanay dalkeennii aan ahayn oo ummad Soomaaliyeed laakiin ay ku tarantahay ahey.
Somali Museum waxaan filayeyna may ahayn. Adeer Cismaanna weli hore dee wax laygu sii shaaciyay ma jirto, kolay shoog bay igu ahayd, laakiin haddana si gaara iyo si guud ahaaneedba waxaan uga mahad celinayaa Somali Museum oo madax uu yahay adeer Cismaan.
Adeer Cismaan macnaha way ku ixtiraamaysaa, qaar baa oran doona malaha adeerkeed baa meesha u joogay oo dee Soomaaliduna iska wada faar midhane, laakiinse way ku ixtiraamaysaa. Ha socoto.
Maalintaan la shaqeeyey fanaaniin, jilayaal, abwaaniin iyo dee adigaba iyo kaamaro iyo dhalinyarada dhaantaysa sida quruxda badan loo dhaantaysa oo welibana fanaaniinna ay ku dhex jiraan, qaar baa heesa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay, waanan abaal baanan idinka hayaa, waanan idin mahad celinayaa. Somali Museum waxaan leeyahay markasta magaciin ha jiro.
Wof, mar kasta magaciin ha jiro, ha jiro magaciin. Waa dhiirigelin aada u fiican, markaa shaqo wacan bay hayaan. Aan ku socono.
Waa tahay Hodan, annaguna waan ku faraxsannahay abaalmarinta aad caawa heshay, laakiin waxaan garan waayey dhanka aad igu xisaabisay.
Dhanka heesaha ayaad igelisaan u malanaya, Hodanaya.
Dhankaad igu xisaabisay ayaan garan laayahay, dhanka heesaha ayaad gelisay buu kuleeyahay Hodanay. Macnaha mar haddaad weriye tahay oo suxuufi aad tahay, dhanka saxaafadday kugu dartay, sababtoo ah dee fanaaniinta iyo suxuufiyiinta wada shaqayn baa ka dhexaysa. Marka maanta barnaamijkan cidda guddoonsiinaysa waa adiga. Marka mar haddaadna wax maanta waxay aada ugu faraxsan tahayba aada guddoonsiisay, dee wada shaqaynta faneed iyo suxuufi iyo fanaan ka dhexan jiray baa dee idiga dhexaysa. Taana wax hadal iyo sharaxaad u baahan may ahayn, maadaama markaad shaqo gasheen markaasba way kugu mahad celisay, maadaama adiguba ku magacowday, ku baaqday, ugu yeedhay, dareenkeedii weydiisay, barnaamijkana aad daadihinaysay, mana wada shaqayn faneed idiga dhaxaynin, dee way iska caddahay. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Halabuur Caawi Bilo idin leh, waxaan idin leeyahay bye bye. Laakiin saddexda fanaan anigu bartaa keeni lahaa: Hodan Cabdiraxmaan, Farxiyo Kabayare ood si fiican yadan aad u wada garanaysaan, fanaanada fanaanadaha taw kaga siisay, iyo Khadra Cabdi Silimo. Saddexdaa fanaan baan anigu keeni lahaa. Haddaan cid afaraad kusoo darana, Yurugeeyaan kusoo dari lahaa, laakiinse dee may dhicin. Ahey, bye bye.